Yaan u hanjabayaa ilan hore waan u ogaa moogtaa. Marka dambe waxaa lagu dhahaa, niyahow, Faadumini baad la dagaashan tahay, Faadumini baad shirqooli rabtaa.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duur wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Muuqaalkan dad caafimaad ku daawanaysan ilaa idin zaadiya. Haddii aad murugsantii, murugta Allah idinka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anuguna caafimaad qaba. Waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabto. Haddii markuu ugu horeysay daawanaysa xitaa subscribe iisa. Okay, waa soo orod, waa soo gashay muuqaalka kale laab. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ila socoto. Amaan iyo dhaliilba waan ku wataa. Okay, un sidaad qoraalka kusoo aragtay, un waxyaaba badan baa isweydiinaysaa. Un waxaa jirtay video horeeto oo muuqaal hore ahaa oo Faadumini miya haa Faadumini oo ay ka cabanaysay hees laga xirtay oo youtuber ay ka xirteen oo mataanaha bro, we fucking feel it, waa ku dareemona, waxaan ku sameynaysiin ayu dagaal waxyaabo. Okay, saa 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 dhag. Okay, un maamada waxay usoo safartay magaalada Muqdisho. Arrintan hadda ma soo bilaabanin. Markay safarkeedu magaalada Muqdisho usoo socotay ee timid, dad baa waxay dhaheen maamada waa loo cagajugleeyey, maamada saana la yeelay. Okay, Ismaaciil Xaaji soo dhaweynteeda ma kasoo qayb galin, ma imaanin. Okay, horta un waxaa rabaa Soomaali Maxamed, un arrintan marka aan maqla hadda ma ahayn. Dhowr qof baa iisoo diray, xitaa youtuber Soomaaliyeed oo dibadda joogan xitaa waa ila soo hadleen, ayagoo arrintaas iyo waxyaabo kaleeto ka fifilaya ama siyaabo kaleeto. Waan la hadla oo markaas wallahi anaaba iska mashquulsanaa oo xaalado kaleeto iyo programyo kale igu furnaa. Haddii aan ka hadlo horta soo dhaweynteedii, waxaa qaba Khamiis Fartuun Balbalaarka, salaama idig iyo saygeeda Ismaan Diamond oo idin salaama. Un waan mashquulsanaa, un xaalado kaleeto baan ku jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda caadi baan ka ahay. Un waxaas marka Fartuun iyo Cismaan iyo soo dhaweynta iyo waxaas oo dhan waan la socday oo social media baan kala socday. Okay, Farxiifiskaa timid haddana. Marka un Soomaalida inta badan waxay fiiriyaan qabiil. Haddana Farxiifiskaa timid, soo dhaweynteedii ma tagin iidana sidoo kaleeto, waan iska mashquulsanaa. Okay, ha wallahi ana daacada iska ahaa, ma tagin. Waxyaabihii baa la isku aadiyey, waxaa la dhahaa Ismaaciil Xaaji waxa uu necab yahay amaba uu la dagaashan yahay Faadumiin. Horta anigu Faadumiin maanta awoodan kula dagaalama hayo, maanta waxaan ku sameeyay ma hayo. Okay, un waxyaabo kala duwan TikTok wixii rabaa laga sheegayay, aniga wax interest ma siinin. Waxaan dhahaa hadda haddii aad hadasho carqalad iyo dhibaatay noqonaysa. Horaa ugu socday, showgana ma tagin oo habeenkaas anaa xaalad kale ku jiraba. Waxaa iga warqaba my brother Ozil og inta kale asxaabteeda kale i dhow. Habeenkaas xaalad kale baan ku jira, waaba iska xanuunsanaa. Okay, ma tagin showgii. Dan waxyaabo badan baa laisku aadiyey, TikTok baa waxyaabo lagu wareejiyey. Un maanta Muqdisho xaaladeeda aad ka warqabtaan, un maanta qof looga sheekeynayo ma jirto. Un dadka kaleeto waxay ku hadlayaan waa iska ayagabaa iska leh hadalkooda, afkooda ayagaa leh, ayagaa ku hadlaano. Marka un maanta baan baxay, waxaan aadaa Xamarweyne. Maanta waa liisoo kala kiciyey timajare khatar kolelaab. Waxaa iisoo kiciyay my brother CK. Ya waxyaabo kale baad aaminaysaa oo ku ogahay, ha degdegin. CK ma ahan CK-ga youtuberka aad taqaaneen ee waa CK kaleeto, ciyaaryahan, player Soomaaliyeed, youtuber Soomaaliyeed, the one and only my brother CK waa kana. Waan idin salaamayna, idin jecelnahay. Kalilaab maanta dhan idin soo hadlin, Instagram muudaan ka ahay. Hore muud cay ma horta. Caadi waa ka maqnaay. Waa idin salaameynaa, soo dhawaada boqortooyada, the one and only, ninka keliya ee abo kala kiciskayga ku dheereeyo jeegadan qalqalooca, ninka tootoosiya waa kana. Guuleysta, the one and only brother waa ku wataa Ocean. Dhalinyaradan waxaa dhalinyaro kalilaab oo isku xiran oo un hadda waxaa ka safray saaxiibkood Mugambo, saaxiibka Mugambo oo hadda Turkiga u kala kacsan tahay. Ha, waa team isku xiran oo funny ah. Kalilaab aad baan idin jeclahay. YouTube-koodna waxaan jeclaa lahaa in subscribe loo saaro. Ha, xaggana ma haya marka. Okay, isdejiye marka. Then maanta markaa Xamarweyne tagay, waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo reer Xamarweyne ah oo dad oo muxtaraf ah oo runtii un anaga dhalinyaraan nahay, laakiin saas ay tahay dhalinyaro haddaan nahayna waxaan leenahay dad oo runtii waa fahmi kartiin. Marka waxaa lagu dhahay, hormiyo maxay tahay waxaan aada wadad iyo hanjawaadan?
Yaan u hanjabayaa ilan hore waan uga ogaa mogtaa. Marka dambe waxaa lagu dhahaa, niyaho Faadumini baad la dagaashan tahay, Faadumini baad shirqooli rabtaa. Wallah waan xanaaq horta, haddana waan isdejiyey oo waxaan ogahay xaaladda waxyaabaha social media ka socda. Un waxaan dhahay, niyo waa sax, waa arrinta way jirtaa, dad badan baa bubuuninaya, dad badan baa wareejinaya, dad badan baa qalqaluucinaya, laakiin anigu arrintaa kama hadlin oo kama soo hadlin. Haddii aan kasoo hadli lahaa, waxaa la isdhihi lahaa ninkan bal carqalada buu wadaa, dhibaato buu wadaa, showgeed ha u dhacdan. Marka waa ka fiirsan waaye maanta hadda inaan soo fariisto oo aan kasoo hadlo. Marka sidaa baa uga soo hadlay. Okay, marka waxaa lagu dhahay, niyo saasaa jirto. Waxaan ku iri, niyo waxaas ma jiraan. Faadumini aniguna weligan markii igu horreysay anigoo yar baa taageero u ahaa, daawo jiray, waa maamo Soomaaliyeed. Waxaan ku culaadiyey ama waxaan ugu hanjabo ama waxaan kula dagaalamo meesha mataalabo. Laga yaabo xitaa iyada ani inay i daawaninba, anaa daawada iyada. Haa, waxaas marka ma jirtaan dhahay niyahow. Waxaas niyo wuxuu dhahay Ismaaciil Xaaji, arrintaa un tuhun badan bay dhalisay oo dhibaatooyin badan. Anigu ma ogen horta, anigu sidaa horta mid ogaada, anigu sidaa iimalaynaysan mihi. Anigu runtii khabyaalad ma aqaano, ha, laakiin qabiil waan garanaya, qabiilkan ka dhashay waan garanaya, ayaguna way garanayaan inaan wiilkood ahay, way ogyihin. Laakiin waxyaabaha kaleeta laga wareejinayo ma gala meesha. Hadal baa laisku tuutuuray, waxaa lagu dhahay, niyahow in adeertaa baa meesha ku jirtay oo okay. Waxaan ku yidhi, Faadumina soo dhaweynteedana ma tagin, Farxiifiska soo dhaweynteedana ma tagin, showgoodana ma tagin. Ha, laga yaaba Farxiifiska inaan ismaqalnay, laakiin Faadumini weligan isma maqleen, ma fahantay? Mar oo isku dhadhaceynay oo qeylada buuqa oo la dejinaya xitaa waxaan ku idhi never, waxaas caadi waa, waxaas wax oo lasii wadwado ama lasii raaraaco ma aha. Okay, marka waxaa hadda usoo fadhiista aan usoo hadla waxay tahay, horta shalay haddii aan kasoo hadli lahaa arrintan, waxay noqon lahayd dhibaato fara badan oo waxyaabo badan. Soomaalidu waa iska taqaanaa, waxyaaba baa inta laga soo qabanaya, waxyaaba baa inta laga soo jeedaa. Colaada war colaadaas adinkaa haya, anaga ma hayno wallahi, waa iska ilowna baana, waaba waa ka socda. Hadda mararka qaar markaa meelaha iska maraa, wiiba fucking feel it, waa ku dareemana waxaan ugu sameynaysiin. Soomaalida waa iska dhahaan, laakiin waxyaabaha aad sii qodqodaysaan oo aad sida dadka aad gelinaysaan meesha ma taalo. Aniguna meesha idinkama jeedo wala. Aniga fiiri, aniga hanjabaadaas iyo dagaalkaas iyo dilkaas iyo aniga wallahi riyaaba maarka jirta. Aniga Faadumiin waa isleenaha wallahi. Haddaa waxyaabo kaleeta umalaynaysin iyo meelo kaleeta kale aad aadaysin, marka waxyaabahaas aa umalaynaysin uma jiraan. Waxaa rabaa kaleeto inaan idiin sheego, Faadumiin an waa maamaday Faadumini, hooyaday Xaajiye Ambiye Cabdulle Culusow sidaa u sharfaayo ayaa iidan u sharfaa. Ha, waayo maanta meesha i marinaysin ma jiri. Marka videogan waxaan usoo duubay dhalinyaradaas reer Xamar Weyne oo waxgaradka leh, aqoon-yahanka leh. Aan raba ani wallahi inaan soo hadla xitaa ma rabin ilaa ani lii imaado ama ilaa si lii dhaho, laakiin un maanta waxaa ka fiirsan weyso iyo waxaa jiro iyo waxaa ka soco karto waa ka furaysanaya dhagahani. TikTok waa arkay muuqaal labadbood, waa arkay Ismaaciil Xaaji cadow waaye, Ismaaciil Xaaji saan waaye. Brothers, waxyaabahaas oo dhan ani moog. War ani fiiri, maanta wax walibo haddii lagu sameeyo, si waliba haddii la dhaho, meelaha qaar aa ka fikraysaan miihi. Aniguna qabiil dagaal uma aadayo, qabiil inaan dad ku dhibaateeyo uguma dhalanin, qabiil inaan ku faano uguma dhalanin, laakiin only qabiilku waa inaan is aqoonaa. Litacaarafuu an akramakum Allahi cinda Allahi atqaakum. Maanta Faadumini un sida wiilkooda kale igu damqanay, ha, ana sida hooyaday kale ugu damqana. Marka waxaan qabiil iskugu dagaalno ama waxaan u dhibaateeyo meesha ma taalo. Waxaa rabaa dhammaantiin inaad sidaas ka warqabtaan, aada u ogaataan. Un aniguna mar kale waa idinkugu celinayaa, meesha iga fiirinaysin ma jiro. War walaa dadka waxyaabaha wareejinayo, meelaha ku dhadhejinayo, ani dagaal dagaal iyo ciidan ciidan iyo dad in loo hanjabo iyo ma garanayo aniga, ma fahamti? Laakiin waxyaabaha kaleeto iska caadiga, noloshu waa iska normal. Ha, noloshu waa iska alxamdulilah. Horta waxaa Ilaahay mahadiis ah in showgooda isan carqalad galin, in showgooda si qurux badan ugu dhacay, in showgeedii uu caadi u ahaa. Ha, laakiin haddii showgaas oo waxyaabo kaleeto, siyaabo kaleeto ay noqon lahayd, xitaa waxyaabo kala duwan waa lagu hadli lahaa. Laakiin ani ninka meesha aa ka filinaysiin ma jiri. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay daawadayaal, kale laab soo dhawaadan idin leeyahay. Muuqaalka halkan baan ku gabagabeynaya. Intaan soo hadlaaya, haddii aad qalbiga fahamtay, waxaan ku leeyahay iska kii cafi, aniguna waan ku cafiyey. Muuqaalka xiga intaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad Geliyo.